أفتخر.
Bismillahi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena. Maanta waxaan rabaa gabdho badan waxay isoo weydiiyeen oo weliba wadankan ku noolahay Jarmalka degan waxay isoo weydiiyeen, walaalay, kasoo hadal. Mar horena su-aalahaas waa laisoo weydiiyey, laakiin haddaan rabaa inaan insha Allah ka hadlo, waayo haddaan jaanis u helay. Waxa waaye su-aalaha la isoo weydiiyey ayaa waxay tahay, walaalay, Jarmalka see ku baratay? Okay, Jarmalka see ku baratay? Okay, insha Allah marka taasaan ka hadlayaa. Ani horta sideedaba afar af aan aqaanaa oo haddii lagu daro teedii hooyo. Okay, afar af aan aqaanaa, which is waxaa waaye English waan aqaanaa, Jarmalkaan aqaanaa, Swedish aan aqaanaa, waxaan kaloo aqaanaa ilaa afkay benkreb afkayga hooyo oo Soomaali ah. Okay, maybe nasdaasana waa afkaaga hooyo, qasab waa inaad taqaanid. Horta run ahaanta aniga Yurub waxaan soo galay anoo yar aan soo galay Yurub. Waxaan jira markaan Yurub soo galayay 11 jir, 10 jir, 11 jir meelahaasaan ahaa, maybe 12, no, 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 11, 12 sanaan jiray. Alxamdulilah, markaan Yurub soo galaya waaye. So dad badan oo waxaa jiro oo Yurub gadaashii soo galay, ma fahanta, oo haddana af Soomaaligii ku adkaaday, amaba ilooweyn afkoodii hooyo, amaba mataqaanaa ay sheegan ma garanayo, somehow way ku adkaatay afkooda. Aniga hadda erayo badan oo English waa soo geliyaa af Soomaali markaan ku hadlayo, laakiin aniga af Soomaali waan ku hadli karaa, waan aqaanaa, laakiin erayo badan oo mataqaanaa markaas isla markaas aan heli karaynin, maadaama anaga oo mataqaana afka Ingiriiskii afka dhulkan aan deganahay la qabsanay, waa soo gelinaya, laakiin af Soomaali yani alxamdulilah fasiixa u aqaana. Okay, marka taas waa taas. Afka kale aan aqaano waxa waaye Swedish. Swedish waxaa waaye wadankaan kusoo koray, waana Sweden aan kusoo koray. Maxaa la dhahaa ii sheegeen, iskool dugsi sare, dugsi hoose ku dhameeyey, ka shaqeyn jiray. So Sweden waa wadankaan kusoo koray, waa wadanka mataqaana Sweden waxay ii tahay yani wadankeygii hooye camal, ma fahantay? Anoo ilmaha Soomaaliya kasoo tagay, so Sweden meesha indhahayga ku kala furay waaye, indhahayga ku kala furay aan ku koray. So taas waa taas. Kadib waa soo guursaday, waxaan soo degay Jarmalka markaan soo guursaday. So Jarmalkana waxaan deganahay hadda 14 sano. Okay, so marka Jarmalka, marka aniga Jarmalka soo degay, afka Jarmalka hal erey kama aanan aqoonin, hal erey oo Jarmal kuma aanan aqoonin. Subxaan Allah, meesha Ilaahay bariiskaa ka qora, calafkaa ka qora, waa cajaa'ib waayo. Marka aniga Sweden aan deganaa, afafka aan ugu necbaa wuxuu ku jira Jarmalka, afka Jarmalka waxaa ugu necbaa afka maxaa la Faransiiska. Labadaas af adduunkan ugu necbaa, ma jecleen xataa, wallahi niyadeeda xataa kuma aanan habeen kuma soo dhicin len Jarmal baad ku hadli doontaa, laakiin hadda waan ku hadlaa. Marka waxa waaye marka aniga inta imaaday oo aan soo guursaday, bishii ugu hore 2 bilood kabacdiba uuraan yeeshay, gabadheyda curadeyda uurkeeda qaaday. So kadibna saddexda ugu horeysa iska daba ka keenay. So ani iskoolna ma aanan aadin, meel oo Jarmalka lagu barto ma aanan aadin. So gurigeyga iska joogi jiray. Magaalo yarna waan deganaa, tuulo aada u yar. Tuulada aan deganaa ma yara, magaalo weye, laakiin Soomaali ma deganeyn. Hal gabaroo Soomaaliya deganeyd aanan weli la xiriirin markaas, iyo saddex wiil oo Soomaali ah laana wiilash ma aanan la xiriiri jirin. So aniga keligaya ahaa af Soomaali, naago iyo gabdho oo Soomaali ma aanan haysanin markaas aan isla xiriirno. So gabdhaha masaajidka aan ku bartay Carab oo Ingiriis yaqaana, markaas Ingiriiskaan ku wada sheekeysan jirnay, laakiin maxaa la dhahaa ii sheegana, wax Soomaali ma aysan deganeyn magaalada aan deganaa. Okay, aan deganahay haddeertaan hadda, laakiin maasha Allah way soo bateen, Ilaahay ha u barakeeyo, noo barakeeyo. Markaas marka waxay noqotay afkii Soomaaliga ahaa Aniga markaas, alxamdulilah, mar walba afkayga Soomaaliga maysan iga dhumin. Anoo ilmo ahna waa tobantanka soo galay, afkayga Soomaaliga muusan dhumin, laakiin afka Jarmalka igu adkaaday. Waxay noqotay Jarmalkan waxaa waaye afka Jarmalka qasab waa xoogaa waa lasku dirqiyaa, waayo meel kasta aad tagtid Jarmalaa lagu hadlaya. TV-ga filmaanta Mareykanka ah way bedelaan, Jarmal ay ku bedelaan. Maxaa la dhahaa, ii sheegeen, dadkii Jarmalka ahaa, shacabka Jarmalka ahaa badanaa English ma yaqaaniin. So waxa ani ku fakada horta Englishka. Waxaan uga fakada waxay dhaqaatiirta markaan tagaya anaa isdabari jiray, waa odagayga shaq waa aadi jiray subax aliseedii kala ahay 6dii. So aniga dhakhtarka markaan warkaa, dhakhtarkayga, dhakhtarka babyga iyo waxaasoo dhan, dhaqaatiirteyda Englishan kula hadli jiray. So taasaan horta ku fakaday, Englishka horta waa ku fakaday. Markii dambeeto waxaan afka saan ku bartay. Marka afka waxaan ku bartay, weligaan iskoolna ma aanan aadin Jarmalka. Maantana alxamdulilah ima turjumo, anaa turjumo hadeertaan, alxamdulilah. Waxa afka ku barta ayaa waxay tahay, maadaama aan dad Soomaali aanan haysanin markaas iyo mataqaana aanan haysanin TV-ga oo janalo iyo waxaas, aniga aan af fahmayo, afka qasabay igu noqotay inaan barto. Banaanka marka ilmaha geysan jiray, ilmaha markay yaryaraayan banaanka geysanaya, ku cayaari jireen. So dumar badanaa banaanka ilmaha keensado, so waa iska ag fariisan jiray, waa iska dhegeysan jiray. Maalin walba markay sheekeyna iska dhigay, way ila sheekaystaan, laba eraya iskugu soo tuura. Marka adiga xoog iyo faralaada afkay ku bartay. Gabdhihii banaanka joogaan aan kula sheekaysan jiray, waa dhageysan jiray. Waxaan marka ugu horeysa waxaan dhihi jiray, aan afka si fiican uma aqaano. No problem, waa iska hadleynaya dhihi jiray. Waa iska hadli jiray. Markaasaan dhageysan jiray, dhageysan jiray. Markaasaa ereygaan aqoonin odaygaa weydiin jiray. Maxaa la dhahaa, isheeg. Alxamdulilah, dadkii aan dhex galay, dadkii aan dhex galay, gabdhihii aan dhex galay. Gabdhihii marka waxay igu casimeen meel ciyaalka la geysto, maadaama ilmahayga yaryaraayaan, meel ilmaha la geeyo ku cayaaraan laba wiigii laba jeer oo hooyooyinka israacayaan. Marka xaafadeyda ahayd, marka meeshaas gurigaas hoolkaas la isugu tagayaa, ilmaha meeshay ku cayaaraan, anaga meeshay ku quraacanayna. Macnaha alxamdulilah, waa very good time. Gabdhaha aan saaxiib aan ka samaysta waagaas ilaa hadda saaxiibaan nahay. Ilmaheenana way isla koreen, maasha Allah. Qaarkood hadda wiilkayga yar iyo wiil oo hadda isku iskool ay yihiin, isku fasal ay yihiin, 7 bilood ay jireen markay isbaranayeen, maasha Allah. So marka aniga ajnabigan ku bartay, dadkaasaan ku bartay. Marka af haddaa rabta inaad bartay, horta aniga waxyaaba waxaa jiro oo qasab ay tahay haddaa rabta inaad af cusub baratid. Waxa waaye inaad xishoonin. Haddaa iska xishootid afkaasi, alla maba qalad baad ku hadlaysaa, ma qalad baad dhihi doontaa, taas horta way kula degaysaa. Ani taasaan ku ogahay, waa kula degay, waa kula degay. Ani odagayga marmarka qaarkood inuu qoslo dhiga, ani waxaan kugu jeclaa afka xoog aad ku wadid wadhaa wagta. Sometimes grammatigadaada waa qaldan tahay, laakiin waxa waaye ma baqdid. So ma baqi jirin, grammatiga qalad ha ahaado, ha saxsanaado, so waa iska hadli jiray, mugtahay. Marka iska hadashid oo qofkii la hadashid, qofka aad usii sheegteen afkii ma aqaano, qofka marka ma kula yaabayo, is okay, dhib male. Marka marmarka qaarkooda erey qaldan markaan dhaho, ayagaan ka dhageystaa, ereyga miyuu saxsanaa shumaan dhahaa, waan dhageystaa. Marka ereyga marka igu soo noqdo, si saxsan igu soo noqonayo, ama ayagaa weydiiya, ereyga sax miya? Macnaa ma haddaa baqid iyo mataqaana aad istiraad waa baqaya, waa kuu dhamaatay, af ma baranaysid. Afka waxa waaye kow dhagaha. Markaa dhagaha ka fahantid kadib waxaa imaanaysa hadalka. Hadalkana way adag tahay markaa celinaysid. Hadalka markaa celinaysid aaday u adag tahay. Marka waxaa sameyn kartaa, qofka waa dhegeysanaysaa, waa dhegeysanaysaa hadalkii, ha baqin, iska hadal. Qofkii wuu ogyahay inaad afka aqoonin oo hadda aad baranaysid, laakiin iska hadal, iska hadal, iska hadal. Laana maxaa waaye, marka dambeeto waa af keenaysaa, qaladaadkaaga helaysaa, qaladaadka adigaa saxaayo. Ani waxaan jeclaa qaladaadkayga waa dhegeysan jiray, waxaa qaladaa gasha miya, ama qofkaa weydiinaysaa, dhib male. Hadduu qof kuu sheegana wax xunaa u qaadanin, thank you dheh, waa mahadsan tahay. Ani afkayga hooyo maaha, so haddaan qalad galo is not big deal, wax weyn maaha haddaan qalad. Marka hadda waxaan rabaa inaan afkii afafka aan aqaano inaan presentation yar aan ka sameeyo, saad mataqaanaa aa ogaataan. Aniga presentation isku sameyn, aniga iska hadlayo wax yar dhowrka af aan aqaano, insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa Jarmalka, waa Jarmalan deganahay. So hallo, ich bin Frau Mohammed, ich komme aus Somalia. Ich bin hier in Deutschland seit 14 Jahren. Ich habe vier Kinder, eine Mädchen, drei Jungs, im Alter 12, 11, 9 und 1,5 Jahre alt. So, ich bin aufgewachsen in Schweden. Ich bin verheiratet seit 14 Jahren. Hej, jag heter Kausar. Jag kommer från Somalia. Jag har bott i Sverige, men just nu bor jag i Tyskland. Sen 14 år. Sen 14 år.
Jag har tre barn. Nej, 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 nej. Jag har fyra barn. Tre pojkar och en flicka. Det äldsta är 12 år. Sen har jag 11-åring, 9-åring och den lilla är 1,5 år. Ja. Jag är svensk medborgare. Jag har bott i Göteborg och jag är uppvuxen i Öckerö. Öckerö är ett litet ö utanför Göteborg. Men så. Taas waa Swedish. Hi, my name is Kauthar. I'm from Somalia. I live in Germany. I live in Germany. I used to live in Sweden. I grew up in Sweden, but now I live in Germany. I have four kids. I am married and I have four children. The age of 12, 11, 9, and 1.5 year old. Right now, I'm a staying home mom, but I do work from home also. Okay. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Kowsar. Waxaan ka imaaday Soomaaliya. Waxaan deganaan jiray Sweden oon kusoo koray magaalo la yiraahdo Göteborg. Waxaana kusoo koray magaalo kale la yiraahdo Öckerö. Waa magaalo tuulo yar oo ka baxsan Göteborg. Waxaan leeyahay afar ciyaal, saddex wiil iyo gabar. Sanadkay kala jiraan waa 12, 11, 9 jir hadda iyo 1 sano iyo bar mid ka jiro yar. Waxaan deganahay waddanka Germany, waxaana deganaa 14 sano. Waana la qabaa. Hooyo guri joogtaan ahay, laakiin gurigana waa ka shaqeeyaa. Gurigeyga anoo joogaan xataa shaqa yaryar ka tuurtaa. So taasi waa taas. Marka intaasoon afaan aqaanaa.
Alxamdulilah.
Marka waxaan rabaa inaan idinla qaybsado haddii Ilaahay idmo. Aniga waxaan soo gatay, adiga wuxuu iisoo gaday buug yar waaga kow aan soo degayay, buug yar oo iisoo gaday oo CD wato inaan ku barto afka. Buuggii marka aan furay, shooga igu dhacay, waan ka baqay, waayo afka markuu kugu cusub yahay, waxa aan weligaada maqlin, ereygan weligaada maqlin, adiga dhan shooga igu dhacay. Waxaan iri bas khalaas. Waxaan u malaynaa malaha 3 maalmood ka badan maanan aqrisanin. Buuggana wuxuu ahaa English iyo wuxuu isku fasiraya German. Weliba CD-ga aad maqlaysa xataa si uu u dhawaaqayo. Laakiin buuggii meelaan iska dhigay, waayo ilmo yarna waa haystay, adduunyaha iga daba ordayso, buugina u fariisto wax maanan aqrin karaynin. Odayga heer xataa wuxuu gaaray markii guriga markuu iga tago, waxaan sameyn jiray CNN aan daaran jiray. CNN markaan daarto, subaxi habeenkii soo noqdo, CNN aan daaran. Maantana idaacaddan dhegeysanaya, waayo afka aan aqaana keliya waa TV. Maanta waxa ka socda hal ma fahmayo. Filmaanta xataa Maraykanka way bedeleen. So boringka adduunka. Marka odayga wuxuu sameyn jiray weekendiga, odaygayga saasay tahay waa wadaad, maasha Allah, sunniyaa ka muuqato, saas ay tahay wuxuu sameyn jiray weekendiga inuu baxo, wuxuu iisoo qaadi jiray CD filimaanta Maraykanka guriga, at least wax oo mataqaanaa aan ku baashaalo. CD waagaas ma jiran dee, Netflix waxaas ma jirino. CD waxaa la tegi jiray meesha CD-yada laga soo ijaarto filimaanta. Filmaanu iisoo ijaari jiray, guriga ku fiirsan jiray, waayo boring aan qaadaa haddii kaleeto. Laakiin alxamdulilah, afka anyway waxaan ku bartay aniga xoog iyo feer iyo faralaad, ma fahanteen? Waxa waaye marka aniga waxaan midda keliya aan ka dhimanaya waxay ahayd ilmahayga inay ii turjumaan. War markaan qaada waxaan yidhi, cunug aan dhalay ani iskool in igeeyo iima turjumayo, never in my life. Adduunka taasaan ka baqi jiray, cunugayga inuu ii turjumo, because waxaa xasuustaa aniga marka hooyadeen u turjumayo, macalimada hooyadii hadday fiirsanaysaa leedahay, "Tug, haddaan ku gartaa kusoo qabtay." Insha Allah markay macalimada wax xun tiraahdo, hooyaday waxaa u sheegi jira wax fiican. Marka hadeertaa kolba telefoon hadday videogayga maqasho, telefoonka way soo galay iyadoo gantamaysa, laakiin kheyr insha Allah. Marka waxaan sameyn jiray, hooyo marka wax macalimadda ay tiraa gabadhaada wax xun bay sameysaa ama imtixaan wax xun aan kusoo dhaco, hooyo waxaan ku fijiray wax fiican inay tahay. So hooyaday waxay malayn jirtay qofta keliya oo jiray inuu ahay. Alxamdulilah. So tuug walba wuu is yaqaanaa, soo maaha? So aniga waa is aqaan waxaan sameynayay. So waxaan dhihi jiray, waxaan ka duceysan jiray inuu cunugayga saas igu sameynin. Marka ani taasaan ka baqi jiray inaan afka cunugaygii meel kastaan u kaxaystaan dhakaale ii turjun, never. Waxaan iri taas waa mid adiga marnaba aanan Aqbalaynin in cunugayga ii turjumo. Alxamdulilah, maantana anaa turjumaya, alxamdulilah. Ma fahanteen? So waxa waaye haddaa xoog saartid oo dadkii dhageysatid, haddaa laakiin adiga Soomaali keliya ku dhex jirtid, TV-ga fiirsada Soomaali ay tahay, programmada fiirsada Soomaali ay tahay, afka ku hadlaysa Soomaali ay tahay, saaxiibadaa Soomaali ay yihiin, afka ma baranaysid. Way adagtahay saa ku baratid. Okay, that's for sure. Wallahi afka ma baranaysid, laana waa inaad dadka kaleeto dhex gashaa, dadka kaleeto waa inaad dhex gashaa. De muslimiin badan baa joogto masaajidada Carabta camal. Haddaad tagtid, gabdhaha muslimiinta ah mataqaana aada la sheekeysatid, ma fahantay? Wallahi alcadiim, ama 20 jir ama 60 jir afka waad baranaysaa. Ani habarartay halkaan islaan oo habar aan dhaho aan jeclahay, maasha Allah, wadanka waxay imaatay, maxaa laba iga dambeysay, xoogaa yar iga dambeysay magaaladani, iyada keliyaan ku ahayn, laakiin hadda maasha Allah say uga hadlaysa Jarmalka, waana qof weyn, alxamdulilah. Waay masaajidaday tegi jirta Carabta, gabdhaha Carabtay la hadli jirtay. So Soomaaliya markaas ma aysan jirin badnaa, ani iyada keliyaa Soomaali ahayn. So ani iyadana maalin kasta ma aanan wada kulmi jirin. So maasha Allah, habarara waxaan arkay afka Jarmalka perfect ugu hadlayso. So adiga waxaa lagaaga baahay dad kaleeto inaad la dhaq adiga. Marka insha Allah waxaa sameeya dadka kale dhex kal la sheekayso haddii Ilaahay idmo, ayagaa marka kuu fasirayo, mataqaanaa, ii sheeganaya haddii wax qaldaad aad ku hadashid. Don't worry, insha Allah, biidnillahi alkariim. Saasa marka waxaa rabaa inaa intaas idinka tago. Qofkii su-aale iyo waxaas qabana, please hoos soo dhig, please. Maxaa la dhahaa, ii sheeganaya, subscribe garay, korka subscribe ka taabo, waxaa taawadaa gambaleelaha, markaasuu kuusoo dhacaya videoyaasha aan soo geliyay haddii Ilahay idmo. Haddaa xiisaysid waxyaaba xiisansaan, insha Allah waa idin soo gelinaya. Gabdho badan ay weydiiyey still, maxaa lahaa, sida laysku caatay soo saar, special xataa waxaa la 24 hours waxaa cuntid, waxaa cabtid, waxaa samaysay, everything noo soo dhig meesha. Insha Allah waan soo dhigaya haddii Ilaahay idmo. Hadda video waaba duubaybo waan ka hadlaya, special marka oo dhalay iyo uurka iyo mataqaana saanu cayilnaa iyo saanu caatood bacdal uurka. Insha Allah video ka hadlayo oo waa inay soo dhigaya haddii Ilaah idmo. Waan sameeyey videos, diyaar waayo haddii Ilaah idmo. Marka waxaa idin rajeynayaa kheyr fara badan insha Allah. Jasaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala waxaan idinka rajeynayaa, maxaa la dhahaa, ishagana maalin wanaagsan, haween wanaagsan, meel kasta aad joogtaan. Marka intaas waxaa idinkaga tegayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.